Autismka wuxuu saameeyaa habdhaqanka caruurta, wuxuu saameeyaa hadalkood, wuxuu saameeyaa dhexgalka bulshada, qalqal yar uu ku abuuraa, laakiinse xanuun ma ahan.
Waa Ditoresa Raxma Cabdulqaadir, aasaasaha xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal, oo warbixintan la wadaagaysa dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda iyo sida xilligan ugu habboon in waalidiinta Soomaaliyeed ay ula dhaqmaan carruurta haysato xaaladda gaarka ee autism-ka. Kadib munaasabad maanta ka qabsoontay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo diyaariyeen maamulka, barayaasha, bahda Mustaqbal, looguna dabaaldegayay xaaladda gaarka ee autism-ka iyo sida xilligan muhiim u tahay in bulshada Soomaaliyeed looga wacyigeliyo iyo sida ula dhaqmi lahaayeen waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda qaarkood ay qabaan xaaladda autism-ka. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Maxamed Bulaale, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda caafimaadka, marti sharaf iyo waalidiinta ay dhigtaan carruurtooda xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si aad ah u soo dhoweeyey bandhig ay sameeyeen carruurta la nool xaaladda autism-ka. Qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay madasha oo isugu jireen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda caafimaadka ayaa talooyin wax ku ool ah soo jeediyey, waxaana ay ammaaneen howsha adag ee hayaan bahda Mustaqbal.
Horta inaan annaga nafsirkeena bulshadeeni inaan marka aan siino meelo waaweyn oo ilmihii ay ku iftifaaxaan, ay wax ku bartaan. Ilmahan ma aha ilmo inta galaas laga buuxiyo 30 arday oo hal mar wax la baraayo. Waxay u baahan yihiin qolol yar yar, waxay u baahan yihiin macallimiin badan oo wax barto, waxay u baahan yihiin multidiscipline oo ah dad kala gedisan. Waxbarasho keliya ma u baahno, dhakhtar keliya uma baahno, psychiatry keliya uma baahno, physiotherapy, wax walbay u baahan yihiin. Marka
Haweenka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed inay ducada badiyaan oo ay badiyaan ilmaha markay hayaan, oo ay badiyaan ilmaha, maxaan ku idhaahdaa, kasabkooda loo kasbo. In xoolo loo kasbo ilmaha waxaa ka wanaagsan in duca loo kasbo oo looga duceeyo ilmaha dadka. Marka taas waxaan u dardaarmahayaa waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan baan u dardaarmahayaa.
Waxaan aragnaa ilmahan inuu jecel yahay inuu keligiis ciyaaro, inuu keligiis meel fadhiyo, laakiin daraasad badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday ilmaha inay jecel yihiin inay saaxiibo samaystaan. Qaarkood baa waxay jecel yihiin ilmaha xaaladooda kale inay saaxiibo la noqdaan, qaar baa waxay jecel yihiin dadka waaweyn inay la saaxiibaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waalidka ku dhiirigelin karo si uu u helo bulsho ilmahan uu la ciyaaro, waqti uu la qaato ayaa loo baahan yahay.
Ahaan ustaadkii oo saaka waalidka ahaa oo duruusta fiicanna siiyey, macluumaad badan baan ka helay. Dhakhtarka hadda oo aniga iga horreeyey macluumaad fiican baan ka helay. Gabadhii cilmu nafsiga ka hadlaysay waxaan ka macluumaad badan baan ka helay. Ustaad Raxmo oo barnaamijka noo furtay macluumaad badan baan ka helay. Baynama aanaan markii hore war ka haynin barnaamijkan ama aanaan macluumaad badan ka haysan, hadda waxaan awoodi karaa haddii aan la kulanno qof baahidan qaba inaan odhan karo qofkan baahidaasuu qabaa, waxaana la helaa xarumo baahidan dawadeeda ka shaqeeya. Marka xarumaha ha la geeyo qofkan, ha lala raadiyo.
Maxaa soo baxay in oo dibdhac uu ku imaaday diagnose gareynta ama ogaanshaha oo ilmahaas serviceka la rabay aysan ay helin. Baaritaanada saas oo kalena maxay tusaysaa mujtamacaadka khasaa'irta ka imaan karto ilmahaas hadday heli waayaan serviceka la rabay, daryeelka la rabay, dhinac kastoo ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato. Ilmahaas in oo fiiritaan gaar ah loo fiiriyo oo wax kastoo mustaqbalka imaan karo ka hortag uu jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Maxamed Bulaale, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka go'an tahay inay u qabato wax walba oo karaankeeda ah carruurta la nool xaaladaha gaarka ah, si gaar ah xaaladda autism-ka.
Waddanku challengegiisu waa uu badan yahay, qof walba geeska uu ka awoodo iyo in aan annagu mid walba qof walba jihaad gooniya uu arrintan muujiyo waa wax mudan, arrin na priority noo ahaanaysa. Waxaan ku faraxsanahay Titeka waktiga mataqaanaa maantayto loo abaabulay in waalidka iskugu yimaadaan, halkaasna la dhigo weliba productska ay dadkii soo autismka ama dhalinyarada carruurtii ahayd autismka ay keeneen, waxay muujinaysaa in cunuga ama carruurta autismka qaba inuu yahay qof special noo ah, Soomaaliya laga tixgeliyo autismka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba xarunta Mustaqbal qaabkii wax wado.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.